Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada sheekooyin goosgoos ah oo nugu talagalnay haddaanu nahay bahda Badbaado Production ee bulsho weynta Soomaaliyeed. Hay.
Aad baad u mahadsantahay.
Falir, soo dhawow, ku soo dhawow horta barnaamijka sheekooyinka ee Badbaada Production.
Waad mahadsanta Lafageri, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkaada.
Maanta maxaad sheekood nagu biirin lahayd?
Maanta sheekooyinkayga hadda dib uma xasuustay, waxaan jeclaan lahaa ad inaad bal wax noo tataabatid marka hore saan wax usoo xasuusta.
Adiga su-aasha ku weydiiya igu soo celisay.
Aad iyo aad.
Anoo bulshada u faa'iideynaya waqtigani ka dhuminaynin, haddii aan tusaale yar usoo qaaday, Juxa wuxuu ahaa nin dhib badan, geerida ka baqo. Mataqaanaa Juxa horta xujo miran buu ahaa, ninkii yaqaanaa yaqaano, Soomaalida aad bay u taqaanaa. Juxa guri dabaq ah oo dhisan wuxuu ka degay qaybta hoosuu ka degay, qaybta korena qoys kalaa deganaa. Subaxi dambe wuxuu yidhi waa guurayaa, qaybtayda dambana waa fuuqsanaya, qaybtayda dambana Waa fuuqsanaya.
waa fuuqsanaya.
Marka dadka waa la yaabeen. Subaxii wuxuu soo qaatay badeello iyo mataqaanaa cagaf cagaf balaayu soo kiciy, wuxuu yidhi hal ii dumiye qaybtayda, ciddina qaybta kore ay deganta. Ma fahamtay? Meesha xujo imtixaanay noqotay. Ninka asagoo un sidii ah baa uu la yidhi guriga waxay noqotay qaybta dambe in laga gado. Markaasuu yidhi qaybtii qarash ay joogin laba jibaar saddex jibaar ahaa laga siiyey. Marka xujooyinkay ka mid tahay. Adi maxaad Juxa ka xasuusataa?
Anigu Juxa hal xabaan ka xasuustaa. Hadda ka hor buu geeri dad badan ku dhammaadeen buu ka qayb galay. Rag ka mid oo yaqaanay geerida inuu aad uga boqo ayaa weydiiyey, war Juxayow, war maantu meydkaana la socotid, ma gadaal baa laga maraa meydka mise hore baa laga maraa si aad uga badbaadid geerida? Intuu isku naxay buu yidhi, acbaar meelaha fiirfiiriyey wuxuu yidhi, marba haddaadan ahayn midka naxashka ku jiro, gadaal iyo hore haddaad ka martid waa iskaga mid.
Macnaha hadda Ilaahay kaa badbaadiyay waxa dhinta
Hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo, saas baad ku badbaadi.
Maasha Allah. Waa mid baan ku xasuustay, nin Juxayo kale oo dhib badan, laakiin qaybta tuugsiga PhD ka qaatay. Ani ma dhihi karo wax kale. Maalinkii dambaa xoogaa baa u aruuray lacag fara badan, ninkan accountiga un bangi uu kasoo bixinayo sii wado yuu nin arkaasuu yidhi, "Niow, waxaana lacagaad haysataa, maalin walba masaajid baad ka istaagtaa ka tuugsataa, maskiinnimo kuma haysee, ma shaqaysatid? Lacagtaan aruursanayo," yidhi, "masaajid baan rabaa inaan ku dhiso, masaakiinta baa igu badatay, masaajidadii meel kastoo ka istaago 10 baa ila istaagdo, masaajid ani aan maamulo oon keligay ka tugsadaa dhisan rabaa," buu yidhi. Ninka ka waran.
Wala ma gariyo ninkaas yaa u imaan doono.
Ninkaas ka waran, keligiis masaajid uu ka tugsado u dhistay, ka waran.
Waa nin iyo nin balaaye ninkaas.
Masaajidadii wuxuu ka dhigay masaajida ganacsi oo dadka imaada usoo salaataga looga tuugsado, qof kale kama istaageliyo, waa xarig buu yidhi, waa dacwo hadduu qof kale ka istaago.
Waa nin u dagaaltamaya dadka tugsado.
Masaajidka lacagta ku dhisayo muu garan waay inuu ku ganacsado, guryo ganacsi uu ku dhista ma garan waay haddii uu tuugsiba ka maarmaya.
Waxaan Waxaan is leeyahay ninka wuxuu shaqaduu bartay buu leeyahay ha ku sii haata shaqadan uu sii wado si uu ugu aflaxo.
Ugu aflaxo. Waa tahay. Maxaa kalood adiga bulshaweynta Badbaado Production naga daawanaysaad maanta u haysaa?
Badbaado Production, inkastoo hadda sheekadii maskaxdeeda hadda wax yar ka yara baxa, waxaan jeclaan lahaa adigu inaad mar labaad nagu celiso tukala.
Lew haddee xageen ka keenaa hadde sheekooyinka waxay leeyihiin, ma ogtahay, qaab bay leeyihiin.
Aad.
Waxaa la yidhi hilmaamay hadal kuma jiree. Ani haddee laba iyo saddex waan tuura, adigu weli hal baad maraysaa, 3 iyo 1 bay hadda maraysaa sheekada.
Sheekadu bal galabta caawa 4 iyo 1 ku hoyatee, xabadda ugu dambaysa noogu dar.
Waya, 4 iyo 1 hadday ku hoyato balaaya ka dhacda.
Saas baa.
Ninka nin baa hadalkaada aan yeele anoo bulshada u daraynayo, nin baa hadda ka hor wuxuu tegay xajka. Duco isu oynayaa la yiri, war hooyadiisu markaas u ducaynaya, ilaa hooyaday jannadii gee, ilaa hooyaday u naxariis, ilaa hooyaday cafi, ilaa hooyaday caafimaad sii, ilaa hooyaday, hooyadiisu u duceeyey. Dadka dhawaaba la yaaba, waxay dhaheen, warniyow adiga hooyada keligeed u ducaynaye, Aabbihii aawo?
Duqbey.
Kuree Mudug ahaaye, aabbay laba xaniyood weeye, aakhare ugama baqaaye, Ilaahay raganimadiisu qabaaye, hooyadaya maskiin oo dumar hor u baqaayaa buu yidhi.
Oo waxaan maqli jiray dumarka naftooda reer Mudug naasahooda dhulka yaaleen, xaniyin ba duqdan xaniin naaseed maarki waaye.
Reer Mudug, hooyada reer Mudug maysan ahayn. Hooyada reer Mudug maysan ahayn. Wiilka iyo wiilka reer Mudug ahaa. Hooyada waxaa waaye reer koonfurtaana iska ahayd. Marka wuxuu yidhi hooyada waa iska reer koonfureed, waa iska dumar, waa iska maskiin. Aabbahay laba xaniinyood weeye, raganiman ku tuhmayaa, isdifaac adag, waa adag yahay, nin adag wey, nin loo geli kara maaha. Aakhare waa isku filaya, hooyada yaa maskiin oo u naxayaa buu yidhi.
Nin xaniinyihiisa banaanka yaala wey.
Marka aakhirada wuxuu u qabaa meeshaan raganimo iyo tol iyo waxaas inay ku xiranta u qabaa. Marka aqoon dara hayso waa kii yidhi oo kale isagoo hergab qabo yaa waxaa la yidhi jannada waa qabowdahay haddii salaada la tukado, haddii la soomo, naxariista Ilaahay waa badan tahay, jannada waa jannada laga sheekeeyey. Jannada wuxuu yidhi no qabow waaye, anna kolba arayaan qabaaye, janna uma baahni qabowga, meesha kul ixiji.
Naartii buu ninka dalbaday.
Adduunku ku dalba. Marka maxaan dhihi karnaa taas?
Taas waxaan dhihi karnaa ninku waaba nin adduun iyo aakhira wax ka tijaabi wey.
Maya, jaahilnimo dadka hayso waa. Marka waxaanu leenahay Ilaahay aakhire naguma hoojiyo.
Aamiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta sheekooyinka goosgooska ah ee Aad nagala qayb qaadatay, aad baad u mahadsan tahay.
Badbaado Production. Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni sheekooyinka goosgooska ahaa ee aad kala socoteen Badbaada Production intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijka waxaa halka in kala socodsiinayay anigoo Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari. Waxaa igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Faliir. Dhanka kaamirada iyo isku duubaridka waxaa ku farayaraystay, mahad ka gaartoon aad uga mahad celinayaa, Cumar Yare. Barnaamijkan ama sheekooyinkan sheekooyin la mida intaanu ku kulmi doono annagoo idiin haynay sheekooyin kaloo fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.